Dhegeyso.
Haye.
Waxaan kuu sheegay, telefoon kale ma hayste, Hodan baan usoo dirayaaye, telefoon kalena ma haystee. Reer guuraa baa soo galay dalkii, ma fahantay?
Dalkii.
Waxaan dadkan meesha kuu saarsaaran waa dad nool nooloo la fahiyey.
Laa ilaaha ka cabso.
Dhegeyso dee. Adigu waa inaad fahantaa. Eeg horta, eeg, ama dad nool nool ha noqdaan, ama caruusada ha noqdaan, ama maryo la duuduubay ha noqdaan, ama eeg, waxaan run maaha. Hadday run tahay, Habargidir maxaa tugta uga weydo oo xanaaqsan?
Waa waaye, ma hayaba, ma hayaba. Kan baa ila joogo waalan, kan waa waalaya. Haye.
Habar Gidiroo xanaaqsanoo sagaal qol u furanta miyaad aragtay?
Ma arag, ma arag.
Habar Gidiroo soo hanjabays miyaad aragtay?
Ma arag, ma arag.
Xitaa fiqijinigan xitaa koonfur bay degan yihiin, soo mogid?
Fiqijinigani, haye.
Ma lay maqlayaa? War degdega.
Dee waar bal naga gal muudka dee, sheekaan wadnaaye.
Mudgal.
War degdega.
Muudgal.
Waar horta bal ukaadi, ukaadi, warka degdeg ah noo dambeeye.
War Kaysow.
War muud naa.
Kani waa dhagool, inaga turkaysa kiisa inaga turkan waa dhagool.
Naga muudgal, laga tag.
Tuur haa. Eeg, marka horta ani mid baan kuu sheegayaa. Dalkan Somaliland la yidhaahdo, ama meydad ha loo soo duuduubo, ama awr ha loo soo raro, ama dameer ha loo soo raro, meeshan waa lasoo weeraray, duulaan baa lagu yahay. Midda kale, Xamar sheekadan lagama soo alfin. Sheekadan waxaa laga soo alfay ilaa Turki, ilaa iyo Masar baa laga soo alfay. Sheekadan waa sheeko dhisan garaysan, waa sheeko la doonaya inaa lagugu soo dhex galo, miyadaadi lagu soo dego, awr iyo dameero inta lasoo iibiyey hub lasoo saaray, la doonayana miyadaadii la dego. Ninka halkaa buul ka dhistay aqal Soomaali, ninka miyigaa ka dhistay ee hubka ku dhex samaynaya ee ku dhex diyaarinaya, ma waxbaa ka ogyihin reer miyigu? Ee intuu ka baxo buulka banaanka u baxo, inta reer miyiga soo boqda, halkaa guriga dabadiisa shaaha ugu karinaya, ma cid baa wax ka og?
Warshado yarar bay wataan baa warshado yar hubka sameeya wataan baa wuxu. Haye.
Warshaday wataan, hubkiibay wataan.
Waa
Ari bay wataan, ari baa looga soo iibiyey, inta lasoo iibiyey ari baa kugu
Inaadan waa yaaba kuwa waxaa arkale, anigu Saleebaan baanahay, anigu Sacad baanahay, anigu Cayr baanahay, Mareexaan baanahay, Majarteeb balaa Mareexa balaaya arkay oo soo degay dhulkaa war jeclay soo degay iyo gaasha walilaa gaashaan bay tageen. Haye.
Ha.
Kaysi mid ow laakiin
Dhulbahantaha waa la hafrayaa, dhulbahantaha
warkaa ansaxayaa. Fiiri, dhulkeena roobaa ka da'ay, uga wade hal meel oon roob ka di'in ma jire. Muxuu yahay dadkan raaca?
Maxaa noo keenay kuwa marka soo guuray? Maxay yihiin marka?
Webiyadii baaba agtooda, eeg.
Gabadha warkeeda waa
Webiyadii baaba agtooda eh, maxay kaa soo dooneen?
Kee garan mayno maxay yihiin.
Maxay webiyada u aadi waayeen?
Wallaahi kaartada waa kaarta Jabaan.
Niil iyo Shabel maxay u aadi waayeen?
Haye. Marka nimanku ma nimankii afka dubnaabaa wux maxay yihiin?
Eeg.
Waxaan
Waa kuwii afka eeg Kaysow, waxna waa kaftan, waxna waa run. Orod baxo. Bal TikTok soo eg. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Habar Gidir oo inta halkaas sawirka kuu saaran laga dilay baa TikTok aamusanaan lahayd?
May, kanaa ka joogaba, kanaa ka jooga waalan.
Eeg sheekadan. Horta sheekadan waa sheeko loogu soo talagalay Somaliland.
Kaysow dahay,
Ma ma Dhulbahantiyo ma
Haye.
Waxaa waa habaar, weli waa habaar.
Dhulbahantiyo Fiqijini bay isdili jiray? Waru kaadil bal, Dhulbahantiyo Fiqijini bay horey isu dili jireen?
May, xagee waa afar xabee.
30 sano isdilayn, wallahi 30 sano isdilayn.
Intaas War adigu iska aamo, iska aamo. Dameerihii iyo awrtaad soo rarteen baa laydiin soo celinaya, laydinku soo wadaay. Marka sheekadan ama dhayar dhayar u qaata reer Somaliland, ama run u qaato, oo waa laydinku soo duulay ha.
Saa runtii
Dee aynu birayna wixii dambe aragnay adeer, maxaabaynu waxbay Gurya laynoogu tegitay.
Kaysi, waxaan ka ogaa arrintaa sheega marka. Waxaan arrinta ka ogaan sheega, Kaysi.
Waaye, siidaa, maxaad ka ogta adigu?
Anu horta arrinta waxaan ka ogaa, horta anigu nimankaa oran maayo, laygana duubi maayo, waa wax la duuduubay iyo waa kaarto iyo dad nool waa horta dhihi maayo dadka meesha lagula dukanaya.
Haye. Warka siidaa, siidaa.
Horta ma oranayo.
Haye.
Laakiin midaan ogahaa jirta.
Ku soco.
Laba sirdoon baa ishaya, waxay kala dheefaanba.
Laba sirdoon baa wax kala dheefaanba, siidaa.
Sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Israa'iil baa ishaya. Waxaan maqlay, maadaama aan nin wax badan og ahay, sirdoonka Turkigu in uu yidhi ha lagu dhowaado xarumaha Sida saddex degmo ha lagu dhawaado inuu yidhi, saddex degmo baadiyaheeda lagu dhawaado oo si reer magaalisa lagu dhawaado. Kow, degmada Hargeysa xagaa laga degaya? Magaalada la soo geli maayo, baadiyaheeda ari la daaqsanaya baadiyaheeda. Kow, degmada Berbera, degmada Burco, haddii la heli karana Sheekhaa lagu daraa, Sheekh, degmada Sheekh. Dhul reer Sheekh Isxaaq waxaan ahayna lama rabo, looma baahna dhul kale oo Samaroon iyo midna looma baahna. Saddexdaas degmo istaraatiijiga ayaa la degaya. Dadku raka taleefanay wataan, wax walbay taleefanay wataan, wax walbay wataan, sirdoonkii weeye, hubkii wataan. Kuwii kale waa soo lugeynayaan. Kuwa dameeraha wataahu waa dadkii saadka waday. Arigani waa arigii maaragtay caanaha laga lisan lahaa. Dadku hadda waa dad dee reemiyehe, raashinkii oo caadi ay uga soo gadanayaan tuulooyinka iyo magaalooyinka reer Sheekh Isxaaq, ma fahanti? Baadiyooda wax ku karsanayaan. Hadda waa ciidan ayagii dhammaa. Maxaa looga dan leeyahay? Maxaa looga dan leeyahay marka isla markii wax dhaqdhaqaaqa laydinka dareemo ama saldhig Berbera laga furayaa la yidhaah, hal mar weerar in laydinku ekeeyo oo xagee laydinkaga dhalanayaa? Hargeysa ciidanka qabanaya waa inuu kor deganaadaa. Saddex guutoo ciidan waa inay kor deganaataa Hargeysa, saddex guutona Berbere ay kor deganaato, saddex guutona Burco ay kor deganaato. Oo weliba waxaa la rabaa reer baadiyaha reer Sheekh Isxaaq iyo reer baadiyahan ragga sheeganaya inay magaalada xigsadaan, raggan cusub oo sirdoonka ah inay magaalada xigsadaan la rabaa, ma fahanti? Oo reer Sheekh Isxaaq reer miyigooda lama rabo in xaggaa xigsadaan. Anugu intaas baan hayaa, intaasina gabadhaas
Oo marka dadka reemiga ee marka dadka reemiga ee Mareexaanka ee Sacadka, Saleebaanka, Jeertega sheeganaya ee meesha soo galay waaba oo galay waaba ciidan caadiga miyaad leedahay ee reemiga soo degay, deegaanada soo degaya?
Hal meel fiiri adiga, hal meel oon roob ka di'in, roob ceelka geeya ka da'ay Soomaaliya, cirib min cirib, ma fahanta adiga?
Waa garta.
Abaar wax loogu duulo, abaar maanta dadka u rari karta in dhulka xataa adiga keliya maaha meesha la rabo nimankan dhulmaanta xataa. Horta aan hadlaya dhamaysta abaayo.
Ari yaa
Su'aal baa la weydiiyey, horta ma ka jawaabaa? Horta waa kaas arkaysu qolka ma maamuli.
Ku soco, ku soco, waa dejiyey. Qofkii ka soo baxa hoos tegaya.
Ha, xog weyn baan idin siinaya anugu.
Xogta ninka xogta ka qaadayana sug, haye.
Ha, waxa weeye xataa Dhulmahante iyo adinku meelaha aad dariska ka tihiin saacan waa joognaa. Bal Dhulmahante hal qof inta soo qabato weydii haddaan been sheegayo, anoo Habar Gidira, anoo Mariixaana, iyadoo ma garanaysaa
Anoo Sacada qaarle baa soo galay, anoo Sacada qaarle baa soo galay.
Waa niman raxan weyn leh oo jareer leh oo ma garanaysaa qabiil kasta leh oo Ogaadeen leh oo Mariixaan leh oo Majeerteen leh oo Leelkasa leh. Wararda wax fahnayo.
Oo waa nimankii wejiga duubnaa.
Waa dhul mamaya wajiduub maaha niyo, waa istiraatiijiyadan cusub ee sirdoonka Turkiga uu soo dejiye waaye. Anaa kuu sheegaya.
Ilaa lillahi wa haye.
Afduub iyo midna iyo in la qarxiyo midna maaha, waa ciidan
Isaaq waxay ku hayaan masaakiinta soo dhaweeya, abaar baa haysa, walaalay, u kaca, u kaca. Isaaq isaas leeyihi, maarag waa daawada.
Midaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
In warkaas wax ka jiraan kuu sheegaa.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland
Haye.
wuxuu yidhi dadka ajaanabiga ahu waa inuu ku baxaa intaasoo maalmood oo u qabtay.
Waa Beentaa maaha.
Ma beentaybaa? Beentay miya?
Beentaa maaha.
Wuxuu warka sirdoonka Israa'iila jamac soo maqlay, jamacii marka ma yaqaan meeluu ka xigo, ma fahanta adiga? Marka wuxuu yidhi ragga dadka aan reer Sheekh Isxaaq ama aan reer Somaliland ahayn, beelaha reer Somaliland u dhashay maahan, inta kale horta iska saaruu yidhi oo qaadooyinta u taqaanaan.
Ha hala masaafuriyo.
Hal la masaafuriyo yidhi. Nimankaasaas aa hub magaalooyinka kala soo dhex baxaye, haddaadna iska masaafurinna hubka ayay magaalooyinka kala soo dhex baxayaan. Hargeysa dagaalku dhex bilaabanaya, Berbero ku dhex bilaabanaya, Burco ku dhex bilaabanaya. Intaa markii uu yidhi ayay Somaliland go'aankii qaadatay, soo maaha?
Sax, sax.
Laakiin nimankaan niman iska shaqaysan, fiiri, niman shaqaysan horta dee muud galdhe qofkaad soo qabatay, niman shaqaysanaya.
Muudku soo gala, haye.
Fiiri, niman shaqaysanaya oo masaakiina oo iska jooga meesha, nimankaasi oo aan nimanka hadda dadka socda arkay, rag iyo dumarba waa dad tababaran oo midkii la arko 7 bilood soo tababaraniyo. Waxaa u qabtaa dadka in layska soo dirayo.
Waxaa reer baadiyaha askariga waa askarba.
Wararka waa askar macaasirdoon leh oo kumaandoos leh oo ciidankii mataqaanaa madaafiicda goobaha leh oo ciidankii mataqaanaa madaafiicdii mataqaanaa hoobiyaasha ee shacabka maarata loogu talagalay in dhufaysyada looga bixiya leh oo ciidankii mataqaanaa kaartooyinka dagaalka leh oo ciidankii birjeexa la yidhahdo mataqaanaa ama sida goobaha dagaalka maarata dadka dhabarka looga jebiyo leh oo guuto kastaba ay farsamaysan tahay si isu gurma lahaayeen, naqshadii oo dhan, korneyladoodii, saraakiishoodii, waxoodii wataan.
Sax.
Waana reemihii guura.
Ilaa lilaahi wa ilaa raajicuun. Waa malinkaadi naa ruqiy ruqiyey barsiidaa. Bal ninkan waa ku markhaati kacay. Ninkan waa ku markhaati kacay. Waxay sheegtay inantaasuu sheegay, waxaad noo sheegtuu sheegay ninkan wax badan. Adigu maxaad ogtaa? Ku sii daa bal.
Telefoonkan charge garaysanaya, wax yar dadka kale ha ku socdaan.
Waa yahay, waa yahay. Ha hoda ii sheeg, maxaad yaa hadlaya, yaa hadlaya?
War salaamu calaykum. Maa layga horeeya?
Hodan, hal su'aal kusoo celi abaay. Nimanka Habar Gidiraan nahay ku yidhi, ma waxaad ku aragteen meeshiiday magaalada?